Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa lamaad ee dalkani Kenya. Daawadayaal, toddobaadkan warkan aysin socsii doona anuu Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicoos. Qodobada wararka ka daawo doontana may ka mid ayana: Kuuriyada Waqooyi iyo hakeedii tijaabooyinka iyo kuwadii gantaalada iyo nuclearka. Maraykanka iyo dacwad ka dhan Ruushka lingudbi maxkamadda sare, taasoo weliba saameyn ka leta doorashadii madaxweyne Donald Trump. Falastiiniin horle ayaa ka dhimatay rabshadooyinkii ka socdaayeen marinka Gaza. Taliska AMISOM iyo khubaro reer Yurub iyo walac ka muujiyeen gantaalada iyo miinooyinka isticmaaleen Al-Shabaab dagaalada ka socda dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo walac weyn ka muujiyeen tuulada Maandheere ee hooseedeen tuulooyinka ka mid ee degmada Jowhar. Daawadayaal, intaas may ahayna qodobada wararkan ku dooron, balse intiisay gudagalna barnaamijka SBTV, haatana ka dhawaada qadar yar adeega bulshada.
Ninkala soco bartayna bulshada, telefishinka caalamiga SBTV.
Warinna hubo ay ku warinayaan wariyaal wanaagsan, weertooda saxiix waabtaad ku nooshiyo Worldwod, warbaahin lagu bartay SBTV Channel. Waxaan ifinaa arwaax ugu dhignaa ummaddeena asal ahaan isirkeenu Baantu, aflaxad akhlaaq leh iyo ummad aan exlugu aqoon. Axad iyo Isniin ayaamaha Ilaahay arladan aadmigu ku abuuray, Baantu isirkeenu bilow soo kuma ahayn. Haddii ay ku dhaafaan warbixinada ka baxa SBTV Channel, kala soco bagga aan ku leenahay internetka banliwood TV.
Daawadayaal, intaasan gudubno qadarkaas adeega bulshada sinka kooya telefishinka caalamiga SBTV. Haatana barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan ayaa ka qaadanay roobab mihigaan ee gu'ga kadhi ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya iyo ayan kuwo inta badan khasaaro jeysadii. Roobabkan iyo ayan kuwo dadka maatada ka dhaqan gobolada Jubbooyinka iyo weliba xeryaha Dhadhaab Kenya iyo saameyn weyn ku yeeldhadii, iyadoo naf iyo maalba jeysadii. Haddaba daawadayaal, dadka fikradyo kasa dhiibadii may ka daawad doontana barnaamijkeenan ka dambeey. Haatanna wararkii oo fidsan. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo walac weynka muujiyeen, iyadoo tuulada Maandheere ee ka mid ata tuulooyinka hooseedeen deegaanka Jowhar. Warbixintan faahfaahintii aynay haaye wariyaheyna Macaane Axmed Xaaji Orow.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa dadaal weyn ugu jira sidii ay u xiri lahaayeen buuq ka baxday tuulada Maandheere oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar. Shacabka ku nool tuulada Maandheere ayaa u waramay TV-ga caalamiga SBTV, ayagoona sheegay in uu hakad geli doono isu socodka Muqdisho iyo Jowhar haddii la xiri waayo buuqdaan.
Isbuuc ha ahaatee geleyda hadda oo yani oo dushay ku aadan yaanya iyo bocor iyo digir waay. Wixii oo hadda oo soo dhawaay wax kaloo ii dambeeyo amba guriga jiro oo ilmaha kuma nacafacadaya ma jiraan. Waa kastii igu soo dambaysa 7 saac waay. Si ku fali Ilaahay rasuulka yaqaan deynteeda waa qabay. Haddaana amrulaahi ku dhacay buwaakan. Marka waxaan rabnahay wixii yani oo wax noo qaban karo, ama hay-ad ahaato ama dawlad ha ahaato, reer Hirshabeelle inay wax noo qabtaan. Haddaana mugo waxaana soo gaaray maamulka gobolka iyo kan degmada hadda wax qabad haddana soo gaari ukan Ilaahay oo la garab galo. Intii kaleentana waa sii filaynay, laakiin kan degmada iyo kan gobolka hadda mugo faraha la jiro. Waxa waaye haddaan buqdaan ku mu aka anaga kalka beeraleyda kaliyaad muku aka. Buqdaan waxay dhib u geysan doontahay waddada oo Muqdisho iyo Jowhar u dhexayso ayay dhib u geysay. Haddii wax laga qaban waayo muddo si dhaqsi ah wax laga qaban waayo, isla socod ma jiro, waddooyinka waa kala go'ayaan. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Awees Xasan Aadan, degan tuulada Maandheere, meeshaan buuq halisi ayaa ka baxday oo dhibaato xoog leh dadka u deysa hoyso oo ilaa waddada isku xirto Johor iyo Xamar xataa sii tegayso. Nacfi badan ay goysay, sisin badan ay habsatay. Meeshaan waxay u baahan tahay in si degdeg wax laaga qabto, culeysada la soo saaro si masaakiintii iyo wixii dhibaatadii ku sii imaaneed haddaabay dhibaato ku tagtiye oo laaga hortago.
Dhammaan laamaha amniga, hay'adaha waxaa u sheegaynaa in meeshaas si deg deg loogu soo gurmado. Asalaamu calaykum.
Macaan Axmed Xaaji, SBTV, Jowhar.
Magaalada Kismaayo iyo amay waafaqin leenkasuubiyay marxuumada Faadumo Aadan Jido oo ka mid ahayti marxuumada ku sugan magaaladaasi Kismaayo. Haddaba war faahfaahin dheeraad ee aynin haye waryaheena Yuusuf Dabyamba oo ka sugan yahay magaalada Kismaayo.
May magaalada Kismaayo ceel biyuud lanku waqafay Maama Faadumo Aadan Jiirow, waxaana waqafay awoowayaalje oo ku nool yahan qurbaha, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Ceelkan iyo lakuqodi meel deganyan dad barakacyaal ah oo kusoo barakaceen deegaanada Gosha oo dhibaato weyn inka jiraan helitaanka biyaha isticmaalka, iyagoo sheegan in ceelkan usu markaasi dabooli doonyo baahayaal badan oo iyo markaasi qabaayeen biyaha. Sidoo kale dad badan oo ka mid ah barakacyaasha ayaa may afyo aad iyo aad inka adkeena in dadka ku nool yahan qurbaha soo garab istaagan, sababtoo ah waa xilligii Ramadaanka oo markaasi dadka muslimiinta aan isnaxariisi jireen, iyagoo sheegan in in badan dadyo ku warhaayan oona diyaaran ayaan mar walbo in markaasi kaalmaha caawinaada la garab istaago xilliyada markaasi inka daran ayaa mayatee xilliyada Ramadaanka.
Walaalahayna sida isin sunka dhiibtanga iyona ninkashaana ninka qodag nidaamki isin ku qoda dhatanga weelan haddana iyona walku sugoyn. Khayr Allah siinsiyo niinso dadaalen ceelkan buma ogaan haddana sidii ceelkan ninka faraxsiitan ka daranga siinku sugoyne ina ninka faraxsiita masaakiinga ena Ramadaanga soxogbonya shaqa male magaalada golna maseed karna cabsadoyna golka soroorna dhibki son dhaafni an qabna Kismaa.
Qadaana musqula ka galaana, kuweysaysadaana, wal walbi ku suubsadaana. Walaalahayna una masaakiin meel isog ninka dhaaftan aroogna buushka alowa ka dhex jiro buushka alowa.
Wakiilka ceelka wakiiladii Barfuunow iyo isagana sidoo kale may sheegay in ceelka hoolis andhamaati oona maanta soo gabagabeeyeen howsha ceelka.
Dhammaan intii aan ka talgali ceelkii waqafka ahay oo walaansha in agniyeysada mase aadiyo mase awoodiyo sidaas magaca meel aan qoranto. Hadda ceelkii hadda xarka ka jarnay, hoolisna nin gabgabayto waa nin dhamaatay. Bilaawshan aragteen dhammaadyan saacadsan argoytan insha Allah. Inaas waqaf ayna argoytan maleed bartilmaameedka saaranta walkaas ka daro mal insha Allah. Dhammaan khayr iyo caafimaad siin rajee kan kale siin sugay dhammaantan insha Allah. Ina ka dayitan soon soon dhawi dadkan barkacayaalkan argoytan maywa dhowr meel iyo shalkooyan oo Jubbooyinka mid ah, Jubbada hoose naga to mase Jubbada dhexe naga to anoo bilata weleysiin dhahayna si yoon dhanyan kaamkan kaam yar yimaa ilaa gees geesa jir. Haddii Rabadaana laka jiro kulley si isa walan qawada fadaan insha Allah. Khayr caafimaad siin rajee. Asalaamu calaykum.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadka markaasi ee lonqodi ceelka oo ku waramooyan.
Jiraan waxaan ku mahadinayna mahada uu naqaynaa saqiir iyo kabiir inta Ameerika jirto 114-ta qur-aanka cadadiisaan ku salaan. Walaalahayn hadday ceel noo qodeen oo ceelkii bamba noo saareen, iyagaa ku mahadinayna. Ilaahay cadow ma tuso, tusbax go'e cadowgood Allah ka dhigo, gacantooda gacan koreysa Allah ka dhigo. Walaalaheen oo ceelkaan noo qodeen aa ku mahadinayna. Ceelkanba haddii noo qodeen wax kalena inakleen.
Weelan haddana iyona walku sugoyn. Khayr Allah siinsiyo niinso dadaalen ceelkan buma ogaan haddana sidii ceelkan ninka faraxsiitan ka daranga siinku sugoyne ina ninka faraxsiita masaakiinga ena Ramadaanga soxogbonya shaqa male magaalada golna maseed karna cabsadoyna golka soroorna dhibki son dhaafni an qabna Kismaayo. Ramadaanka soxogbonya afuraada dhar iidka kuli walaagi dhan korkun way Soomali dhar haddii son dhaqno may dhoona dadkan dhan Maraykanka jiran jareerta dhar dhaqoo way ku daasho maxay dhar u dhaqaanga dhan dhooy aflagaada sidii ceelkan ninku xasuusatanga may rabna Ramadaanka afuraadayna dhar iidkayna daqarsoonkayna kuli ninku xasuusatan. Khayr Allah siinsiyo.
Cadowka Allah siinka qabado.
Adowka Allah siinka dhawado sidii nin xasuusunta hadab ni xasuusunta hilmaangna maadaama Ceelka nin qodan ni xasuusuntan sidii nin xasuusunta haddana xasuusuntas ina isin nin xasuusunaatan bisha Ramadaanka haddii Ilaahay indiidna isinga siin sugoyna.
Shaqa male, shaqa male. Qornyo guro
Ceelka waa dhignaa saan waay dheer dheer waysaan adina waa kuley waa arkaysiin. Haa, Maanta waana soo xasuusteene, bal Ramadaankiina na soo xasuusta, na soo xasuusta Ramadaankii.
Wariye Yuusuf Dabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Inta waa meelina ninku dumiyo oo shuban biyood noo dhiiga dhala meel una jeyno wayna inta way.
Idinka guurtana miska lisin buri?
Nini buri, nini buri.
Ay sin buri?
Nini buri un dad oo dadki dhulka laan shalaada mini burina.
Barakacayaalka ku nool yan magaalada Kismaayo iyo qabaan dhibaatooyin dhanka deegaanka ah, kuwaas oo mar walbaba laka burburiyaw ama laka kiciyaw meelaha iyo ku nool yan. Dadkan aragoytan iyo may kusoo barakeena gosha iyagoo Kismaayo soo galan ina helan nolol dhaanta tii iyo hadaytay ka jiraayan, balse mar walbaba iyo may dhibaato kala kulmooyana dhinaca mulkiilayaalka dhulka markaasi iyo deganyan, iyagoo dadka markaasi dhulka iska leyan had iyo jeer xaalad degdeg ee soo duldhigoyan dadka masaakiinta ee oo dhuljo deganyan, isla markaasna haystaan meel iyo nafaasadaayan. Si kastaba ha ahaato, dadkan iyo aan baahan yahan xaalad bini'aadamnimo ah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed may inka baaqee cid alaale ciddii markaasi indamqadaas ummadani miyaatada ee oo meeshan ka dayacanta inay iyo insu gurmudan.
Meel deganya magaagay Faadimo Qaasan Ali ali ii dhahee baraka ah en intan dhalood ani dhali agoon way meel una seedana male kaamkan ka baha wananilay beri muddo inka dambees 3 sac kaamkan ka baha ananilay dhibaatadii Kismaayo geegani haysata dhibaata yarta ma'e yaa dhibaata unula ni qusayta buwaba dhibaata dadka dhan haysataba ma sheeg karno. Intan dhalood meel una jeena male soongani hoos gali dhaloon meel ka haayana male kuleelana dili shugun biyoodana dili meel una dhaloon ka xirsadaana una ka haayana Kismaayo dhatiya ka waaysagna haayada may kabo geegano unka rajaysana bas ina nin weydiito ina ifadha nin weelo iyo meel ni jeeto haddii gooni ahaan qaasta ahaanna nin kuuso nata Bulgaduud banaanshe hal noo quba ninba wadanshe un lugooyane una dhibaatadayni unagadaana dhibaatadana sankakani una meelayna sankabani dhibaato kasi inta nisheenti wadankayna jiimadayna iyo beertayna dhibaan sheeni inta dhibkayni unagadaana haddii meelna nijeeyo bahaayada wayti dhibaatadayni unagadaana hal nin cadeeyo beri muddo inka dambees way 3 saa meeli rabtaan bahawana nileey alnin taliyo haayada taasaa ka codsadaan.
Walaalihii Soomaali Bantu may fariin faraas.
Soomaali Bantu dhibaatadan una noo dhiyoyta haddii ona fiirsadooyna telefishinka iyo noo daysadooyna oo iyo aqaba dambe oo iyo ninka lahayna walaalogayna waa kuwan saan rafaadoyeena oo una geega dhibaatadan garaba siyaana iyo nin dhahayna oo ni fiirsadooyna indho ninka raaxaysadooyan iyona maxadsiyan ilaa haddii iyo walbana ninka qabadayna walaalnimoba dhammaatay.
Farwayni ninka soo barakaciyoy ay dhalooda en ilmi jiidane alaaba jiidane adduunka koowaysi inso kani weed alaaba daldaloyn sidka infuul inta kusoo bii ganjeelkan rafaadsan nin wal ninka taroy male nin na caawiyoy male misaakin way may unkoyna inta dhibana sheeni dhibki unu inta unkoynin weli noo dawjiidin weli haysan soo baxa soo baxaana galanin kooya gala galaan shalay galabteena soo weerari xalay tutuugtuna ka barin iyo garka qabso haddana waagsi adduunka kooway insoo kani alaaba daldalood dhibana haysid inanin dhib dhaantana rabno haddii isin dadkayneetan ina dhibkan noo biisan raranimadan noo biisan iyo meel nin weelan xuri ninka dhigtan iyo aan baahan si codsadaan hiraabtan.
Wariye Yuusuf Dabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Xerada qaxootiga Ifo iyo eta xerada inta badanba dadka qaxootiga ka kooyan dalka Soomaaliya oo kasagalayan xuduudda andhexayta Kenya iyo Soomaaliya. Xeradaas oo inta badan dadkaasito iyo kacawadeen ini iyo hay-adda UNHCR iyo dowladda Kenya ee ka jeediyeen ini iyo nkararan xerada Ifo 2, taasoo liin sheegay ini xeradaas mar dhow lihiri doona bili laha dhaafi. Haddaba dadka qaxootiga ka suganya goobtaas ayaa weliba cabashadiyo ka muujiyayaan sidii iyo xeradaas anka guurna, balse ayan kuwa la qabsadeen deegaankaasi, iyagoo sheegeen ini ilmoosho iyo weliba isfahan ka dhihi degmadaasi iyo ka suubsadeen fadhi weyn. Haddaba weli guddiyaalka iyo weliba mas-uuliyiinta xeradaas ayaa weliba dood iyo dacwad kuwada sidii oon ka horseed lahaayeen hay-adda UNHCR iyo dowladda Kenya si iyo karooji lahaayeen ini iyo onka guurina goobahaas iyo baradeen, balse inka dambeyska iyo hay-adda UNHCR iyo weliba laanta qaxootiga xilsaaranta dowladda Kenya yaa ka adkaysadeen ini iyo guuriyaan dadkaasayto Iyo weliba dejiyeen meel ka mid ah xerada Dhagaxley, taasoo eta in uu daadadka roobabka iyo saameynka yeeldhad lahayn haddii ilaa iyo haatan ka sugdeen goobahaasi iyo hadda la korori. Balse horaantii iyo markii amarkan habaha iyo dowladda Kenya iyo hay-adda UNHCR ogaayeen inay goobtaasaytun ahayna goob iyo ka badbaadsanyan, taasoo eta roobabkan ay saameyn ku weeldhad lahaayeen. Dadka qaar ayaa weliba ka sugan yahan goobahaasi weliba ambana, iyadoo cabashooyin badanna jirta in iyo diyaar kahayn inay ku guuraan goobahaas oo ku wareegaan meelo kale, balse haddii arrintaas dhidan ini iyo diyaaran ayan inay dalka dib inka nagadan.
Xagga gurilaan baan ugu soo cararay. Alxamdu alshukr, haddana waan soo qaata. Walaalahay baan ku helay, UNHCR baan ku hela. Alxamdu alshukr, haddana waan soo qaatay. Gurilaan baan xagga ugu soo cararay. Xerada Dhagaxley baa qaraabadeyda joogtaan iska soo aaday.
Wallahi macnaha yani meeshii macnaha yani alxamdulilah rabbil caalamiin, biyo waan haysanaa, raashin waan haysanaa. Marka macnaha yani raritaan la sheegahaya, raritaankiina macnaha waxba kama qabnee. Macnaha meesha marka hore waxaa na raray macnaha UN, haddana asaga na dhaha macnaha yani haddana macnaha meesha ladin geyni ma hume, ma badiidi karna. Laakiin macnaha yani dhibaatada naga hayso waxa waaye, marka macnaha yani meesha la guuraayo gaadiid aan ku guurno ma hayno. Meesha waxa la sheegaya bi ma laha. Marka meesha anigana bin aadan aan nahay, meesha marka la tego aruuraan leenahay. Aniga Muuse ahaan maanaa yani 20 aruuraan leeyahay, laba haasaan leeyahay, 8, 10 iyo 10, 20 aruuraan leeyahay. Marka
2018-ka intaasaan degannahay, taqriiban waa 7 sano. Marka meel aan baranay kabacdi, horta meel aad baratay kabacdi meel kaaga fiican ma laha. Annagoo Ifatu inkastoo ay dhiban tahay, ayna suuq lahayn, ayna muxuu ahaa wax badan oo xerooyinka kale ay qabaan ay ka maqan yihiin, haddana waxaan u haysanaa xero lagu noolaado oo qaxootiya tan ugu wanaagsan inay tahay.
Inkastoo ay dhib noogu sugan tahay oo dib kulle xero kale nala geynahayo, intaanada nala day ay fiicnaan lahay. Waxaa waleed dad baa laydinku darhaya inaan aqoonin. Qof meel kale kasoo guuran waad og tahay dhibka uu la kulmaayo. Annaga taas aad iyo aad bay noo dhibaysaa. Marka aad iyo aad noo dhibayso, waad dareemi kartaa idinku hal qoys oo guuray baaba maalin baa tiri sanadna xataa aan degi karin. Sababtan u degi karin waxaa weye ilmihii lama yaqaano, ilmaha xee ka imaada, cunug kasaa dilahaye, dhibkaasuu la kulmaya.
Haatanna wararkii caalamka.
Waxaa laga joogaa muddo 4 sano ah tan iyo markii cudurka fayraska ee Ebola oo ka dilaacay wadamada galbeedka Afrika sida Liberia, Ghana iyo Sierra Leone. Sawir qaade lagu magacaabo Had Kanzela ayaa waxaa dib ugu laabtay wadamadaasi kana soo aruuriyey warbixino dadka weli la nool cudurkaasi. Cudurkan ayaa 2014-kii sababay dhimasho in ka badan dhammaan markii la isku daro tan iyo markii ugu horeysay ee fayraskani laga helay 1976-dii, ayaa saameeyey goobaha dadka saboolka ay degan yihiin sida galbeedka Liberia. Xaafadda West Bank, xaafad ka tirsan magaalada Monrovia, waxaa ku nool dad aad u badan marka ay dowladda ku soo rogtay bandow xaafadaasi si looga hortago in uu faafo cudurkani halista ah, ayaa taas waxa ay sababtay xasilooni daro iyo rabshado. Evana ayaa wiil ay ayay u tahay waxaa dilay booliska xili uu ka mudaaharadayay takoorka lagu hayay dadka cudurka Ebola qaba. Waxa uu rabay inuu ciyaaro kubadda cagta iyo in uu noqdo makaaniko, ayay tiri eedadiis. Hooyadiis iyo aabihiis waa ay dhinteen, waxaana u ahaa wax kasto. Sanado kadib dowladda ayaa magdhow siisay, taasi oo ogolaatayna afar caruur ah iskuul u dirto. Rita Coval waxay walaasheed ku weysay cudurka Ebola. Waxay cuntada ku gadi jirtay jidka ku yaala magaalada Posta Westbourne, balse waxay keedsatay lacag ku filan, waxayna soo gadatay faranjeer, waxayna bilowday shaqo cusub oo ay ku gadayso jalaato, ayadoo rajaynaysa nolol wanaagsan iyo aayaha mustaqbalkeeda. Itribot waa kalkaaliso ka shaqaysa isbitaal Kewah, waxaana xarun caafimaad oo ku taala bariga Monrovia. Waxay daaweysaa ugu yaraan 10 qof oo bukaan ah oo la jira malaria. Aasaasaha isbitaalkan oo lagu magacaabo Reglan Rekwa ayaa hirgeliyey qarashka lagu dhisayay xarunta kadib markii uu ku waayey labadiisi waalid ee cudurka Ebola. Qof kasta waa inuu istaagaa asaasidda bulshada wanaagsan. Xaruntan waxaa loo sameeyey in lagu xasuusto dadka dhintay. Dhibaatada Ebola waxay ku noqotay layaab nidaamka caafimaad ee Liberia. Wadooyinka dalka ayaa hore u burburiyey u burbursanaa kadib 14 sano dagaal sokeeye oo wadanka ka jiray ee adeegyada caafimaad haatan ugu dadaal ugu jurbuxnaa baahida caafimaad ee asaasiga ah. Xarumaha ay halista ka jirto sida West Bank ayaa haatan si taxadir leh loola socdaa isbeddelka caafimaadkooda.
Waxaana ku sugan sarkaal heegan ah in ay la xiriiraan Machadka Caafimaad Dadweynaha ee Qaranka haddii ay dhacdo in laga shakiyo dadka geeriyooday. Jerry Bot waxa uu ku nool yahay xaafadda uu ku dhashay Westburn kadib markii uu xaaskiisa u dhimatay cudurka Ebola. Waxa uu noqday ganacsade. Iyadoo ay jirto horumar wanaagsan oo dhinaca kabashada caafimaadka iyo dadkii la badbaadiyey oo ay ka go'an tahay inay iska iloowaan, ayaa dhinaca kale shaqaalihii ururin jiray meydadka waxa ay arrintani ku reebtay dhibaatooyin dhinaca maskaxda ah. Shaqaalihii ka qayb qaatay duugistii dadkii ku dhintay cudurka Ebola ee wadanka Sierra Leone ayaa ahaa dad sabool ah oo fursad shaqo baadigoowayay. Axmed Kano waxa uu u shaqaynayay dowladda si meydadka u asturo markuu cudurka Ebola dilaacay. Qoraal ay Israa'iil u dirtay maxkamadda sare ayaa waxa ay ku sheegtay inay ka baaraan degayso qorshooyin ay dib u dejin ikhtiyaari ah ugu sameynayso qaxootiga Afrikaanka ah, balse waxa ay sheegtay in qorshihii sida qasabka ahaa dib loogu celinayo qaxootiga haatan meesha laga saaray. Xaaladda 30,000 oo qaxooti Afrikaan ah oo kasoo kala jeeda dalka Eritrea iyo Suudaan ayaa noqotay mid si weyn loogu dagaalamay oo la isugu qasbay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu tilmaamay dhammaan qaxootiga Afrikaanka kasoo jeeda in ay yihiin jaasuus. Macaan Axmed Xaaji, SBTV.
Waa tahay daawadayaal, ee wararka kale oona siinhaynaya may ka mid eena dowladda Kuuriyada Waqooyi iyo ka dhawaaqda inay si rooji doonta tijaabadii hubka iyo nucleerka iyo wedi, sidoo kalena albaabadii aniska dhufada doonta xarunta tijaabada ee nucleerka. Hogaamiyaha dalka Kim Jong Un ayaa sheegay ini aan ahayna muhiim tijaabo kale oo dheeraad ah. Dadaalka hogaamiyaasha dalkaas iyo koyta xilli Kim Jong Un use xilli usuwada inay isla kulamo madaxweynayaasha dalka Kuuriyada Koonfureed ee Maraykanka. Afhayeenkan hadali madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed iyo tallaabadan ka qaadi xukuumadda Pyongyang ka tilmaami inay tallaabo wanaagsan iyo horay liinqaadi oona liinkala danley baabi'inta hubka nucleerka ee gacanta Kuuriyada. Isjijiidkii Ruushka iyo Maraykanka iyo may waraaqado liin gudbiyey maxkamadda iyo laka eeday ini kooxdii ololaha ee Donald Trump iyo si farxaddii kadheexnited anqaabilin oo caawimaadii Ruushka si iyo anka guulaysadan doorashada. Xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka ayaa ka sheegay wax ciyaar ah dacwadda ka dhanka Ruushka kooxdii ololaha doorashada Donald Trump iyo WikiLeaks oo iyo dimuqraadiyiinta iyo ka gudbiyeen, balse madaxweynaha Donald Trump iyo si joogto ah beeni wal faragelin ah in iyo nkadhina, sidoo kalena Ruushka iyo beeniyen eedeymaha ee liinsi jeediyey. Kooxdii ololaha Donald Trump iyo ma sheegana ini dacwadan laka gudbiy ahayna mid sax ah, daaqadahana laku tuuri doono. Maxkamadda racfaanka dalka Kenya ayaa sheegtay in iyo xukun horey inkaradi maxkamadda sare ee Kenya, kaas oo ahay in doorashadii hore ee ku guulaysadii barasabka gobolka Wajeer Maxamed Cabdi ayaa ahay mid ka dhiiday sife sharci in waafaqsanayna, islamarkaana iyo amarka bihiti in la kaceliyo maxkamadda. Xukunkii hore iyo karidi maxkamadda racfaanka in iyo lakanago mayna riday garsooraha Alfred Mabeya oo ka saleysanayo xukunkiisa ee doorashadaasi. Hase ahaatee, Maxamed Cabdi oo ka tirsanaya xisbiga talada hay ee dalka ee Jubilee iyo racfaanka qaadadii xukunka hore oo ku dooday in garsoorihii dacwadda qaaday uu sharciga si qaldan isticmaali, islamarkaana ee maxkamadda sarena iska hindhatirti cadeymo muhiim ah oo la horsheeni, kuwaas oo muujiyaya sida sharciga un waafaqsanya doorashooyinka. Ciidamada taliska AMISOM iyo sidoo kale shir 2 maalmood xiriir een ka socday xerada Xalane ee ah taliska ankuwiini ciidamada AMISOM oo kiyaala gudaha Soomaaliya, oona ka qaybgalan xubno kala duwan ee matalayan caalamka, ayaa diiradda laka saaray sidii xalkama dambeys ah liinka heli lahay qaraxyada miinooyinka ee Al-Shabaab isticmaalayan gudaha dalka Soomaaliya, xasilooni darada siyaasadeed ee ka jirta waddanka, sida uuse hadalkiis andhigooye, islamarkaana liinbaahanya marka horeba la hagaajiyo siyaasadda dowladda si liinka badbaado qaraxyada iyo weerarada. Haatana barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan iyo meha ka qaadadan roobab mihigaan ee gu'ga kadhi ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, iyo ayan kuwo inta badan khasaaro jeysadii. Roobabkan iyo ayan kuwo Dadka maatada ka dhaqan gobolada Jubbooyinka iyo weliba xeryaha Dhadhaab Kenya iyo saameyn weyn ku yeeldhadii, iyadoo naf iyo maalba jeysadii.
Isbuuc ha ahaatee, geleyda hadda oo yani oo dushay ku aadan yaanya iyo bocor iyo digir waay. Wixii oo hadda oo soo dhawaay waa wax kaloo ii dambeeyo amba guriga jiro oo ilmaha ku manaafacaadaya ma jiraan. Waa kastii igu soo dambaysa 7 saac waay. Si ku fali Ilaahay rasuulka yaqaan, deenteeda waa qabay. Haddaana amrulaahi ku dhacay buwaakan. Marka waxaan rabnahay wixii yani oo wax noo qaban karo, ama hay'ad ahaato ama dawlad ha ahaato, reer Hirshabeelle inay wax noo qabtaan. Haddaana mugo waxaana soo gaaray maamulka gobolka iyo kan degmada. Hadda wax qabad haddana soo gaari ukan Ilaahay oo la garab galo. Intii kaleentana waa sii filaynay, laakiin kan degmada iyo kan gobolka hadda mugo faraha la jiro. Waxa waaye haddaan buqdahan mu aka anaga kalka beeraleyda kaliyaad muku aka. Buqdahan waxay dhib u geysi doontaa waddada oo Muqdisho iyo Jowhar u dhexayso ay dhib u geysay. Haddii wax laga qaban waayo muddo si dhaqsi ah wax laga qaban waayo, isla socod ma jiro, waddooyinka waa kala go'aayaan. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Awees Xasan Aadan, degan tuulada Maandheere, meeshaan buuq halisi ayaa ka baxday oo dhibaato xoog leh dadka u deysa hoyso, oo ilaa waddada isku xirto Jowhar iyo Xamar xataa sii tegayso. Nacfi badan ay goysay, sisin badan ay habsatay. Meeshaan waxay u baahan tahay in si degdeg wax laaga qabto, culeysada la soo saaro, si masaakiintii iyo wixii dhibaatadii ku sii imaaneed haddaba dhibaato ku tagtiye oo laaga hortago. Dhammaan laamaha amniga, hay'adaha waxaan u sheegaynaa in meeshaan si degdeg loogu soo gurmado. Assalaamu calaykum.
Waxaan ku noolahay xarooyinka Dhadhaab, khaasatan Dhagaxley. Marka maanta waxaan ku soo waabarisanay raxmadda Ilaahay. Roob ayaa inoo daayay, roobkan aad buu ii weynaa. Roobkana sidaan ognahay weligii noocan oo kale maan arkin. Xalay kama seexanin. Marka alxamdulilah, waa nimco aan sugaynay, aan u roob doonaynay, aan u soonnay. Marka Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu noo soo ziyaado mid khayr qaba.
Saameyn intee le'eg niigu yeeshay roobkan?
Saameyn wuu leeyahay oo guryihii biyo ayaa naga galay, balbalooyinka way naga galeen, jikooyinka way naga galeen, wax meel cunno lagu karsaalan leeyahay. Marka saa la ajligeeda ayada saameynta weyn ayay ka mid tahay.
Wallaahi saakay alxamdulilah, waa Ilaahay mahadis, gacan culus baa ku dhacdaysa xarada Dhagaxley. Waa arkaysaan banaankan, waa banaanka UNHCR, waa meelihii ugu taagsaneed oo xarada ayay ka mid tahay. Marka saaka waxaan wax kaloo idin dhihi kara malaha, xataa kobihii buudka aan watay gaambo biyaa iiga buuxa, xataa ma awoodo inaan gaaro iskuulka, iska dhaaf gaadiid isu socod iyo wax kale. Waxaan awoodi laanahay inaan lugteena ku socno. Marka wax hadda dacwo aan ka qabno malaha, waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Saamaynta uu idinku yeeshay roobkan?
Wallaahi tan saakay intaan waddooyinka soo maraayay waxaan arkayay cidooyin badan oon qaraabo aan nahay, mise aan friends nahay, mise ardaydii iskuulka aan isla dhiganayna ka mid ah. Tan iyo xalay waxaan telefoona ii soo dhacayeen inay dadka qaar weliba ay guryaha ay ku dumeen, bulkeetiyada ay ka mid tahay meelaha dumeen. Sida mid saaxiibo aan nahay oo Suudaan hadda uu ii sheegay, xataa xaafadooda oo dhanba inay dhinaca oo dhanba ay dunsan tahay. Waxaan haddana aan soo maray inay dad tarmuuso wato oo meelahaas duurka rabo inay meel oo macnaha xogoo engegan inay shaah kusoo karsadaan.
Roobka hadda maalmahan da'aya kulley aniga wax dhibaatay uma haya, laakiinse dad fara badan ayaa Dhagaxley ku nool ayaa, maxaa la jiray, dhibaato u ku haya, because of dad maxaa jira oo, maxaa la jiray, guryo oo ku jiraan bulkeeti. Marka guryaha bulkeetiga ay ku jiraan kolley maxaa umalaynaa roobka hadduu kusii fasaado dhibaato weyn inay u keenayso roobkaasayta. Marka waxaa la dhihi jira dadkaas bulkeetiga ku nool ayaa dhibaato ku jira, laakiinse waxaan dhihi lahaa dadka walaalihii, roobkan faraha badan waa nimcad Ilaahay, laakiinse maxaa fiican inuu, maxaa la jira oo
Xerada qaxootiga Dhagaxley aan joogaa. Maanta roobka xalay wuxuu noo bilaabday waqti cisho aan la gaarin, ilaa iyo cabaar buu noo socday. Maanta magaalada markaan iskuul aadnan, iskuula la xirayay, meel aan marna horta weyne. Hataa xaafadihii haddaa aragto waad yaabaysaa, biyo meel walba, magaalada meel walba biyaha waxaan ku weynaa jilbaha. Dadkani maanta qaxootiga aad ay u dhibaataysan yihiin. Waddadii oo jaayga hataa zaa'id maanta hal yar ay ka bannaan tahay meel oo la maro. Baabuurtii iyo mootooyinkii iyo dadka markay qabtaan, dadka meel ay marayaan weynaan. Dadka badankoodna lacag ma haystaan, maanta way dhibaataysan yihiin. Duq waxaa arkaysaa waayeel leh oo misena ul ku socda haddana oo waddada loo banaynaynin. Wadda hadduu biyaha dhex marna dhibaataa uu kala kulmi karaa, wuu jabi karaa duqaas, dhibaatada ay laga kartaa. Haddii dhanka xaafadaha lasoo aadana qabriye aan baa binaan, meel oo taagi oo qabri tuur aan baa binaan. Dadka tuurkaas qaarkood ay ku istaagaan, qabriyaalkana deer ma laha badankood.
Xeradan qaxootiga Dhagaxley roob waxaa ka da'ay aad iyo aad u fiican, alxamdulilah. Roobkana waa raxmad Ilaahay keenay oo muxuu inoo yahay marti, maasha Allah. Xerooyinka qaxootiyadana dhawaanahan waa wasaqda iyo balaayada iyo biyihii baa zaid daadka usoo galayo. Xaafadihii biyihii baa dhex fadhiisay, dhinac loo maraa lakisi laayahay.
Marka dee wakaas, alxamdulilah, intaas ayaa dhibkaasana haysto.
Roobkan ayaa ah roobabkii abid uu soo maro xerada qaxootiga Dhagaxley iyo xerada Ifo, iyadoo sanadkii hore mid kan la mid ah uu soo maray, balse uu ka yaraa sida uu hadda u yahay. Intaas may ahayna war wixii dalkii daafaca caalamka nodeeri. Warkan aysiina socodsay anoo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicos. Warkan war la mid ah intii ku kulma doona aniga wariyaasha kale iska hirina maysinlane, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.